Aad iyo aad u dhiirigelinaya anigu diinta qiimaheeda aynu ognahay runtii, oo aynu ogsoonnahay in qofka maaragtay islaamkahay, rag iyo dumarba, qofka ku fiicnaada ama bartaa inuu adduun iyo aakhiraba isaga ay u tahay wax dhisaya. Runtii waa wax muhima. Qofku haddii uu cilmiga maadiga keliya isxejiyo oo uu iskuulkiisa keliya ku ekaado oo si kastuu jaamacad uga soo baxo wax u barto, waxaan qabaa waxbaa ka dhiman weyn. Waxaad dareemaysaa hadda annagu hadda waxaanu nahay company baan matalan oday ka ahay gobolka ama magaalada. Maanta haddii la yidhahdo qof ha la shaqaalaysiiyo, adduunka dadku waa dee jecel yihiin, waa ogtihiin. Qofka waxa ugu horreeya lagu eegaya, la isweydiinaya, waxay tahay akhlaaqdiisa iyo diintiisu say tahay. Qofkii haddii uu shahaado kasta sito oo madaxa 10 meelood ka soo xiiray, cidina waxba u dirsan mayso. Waxaa la qabaa in uu tiif ama inuu xadoodi la imanayo ama uu dhibaato shirkadda u soo kordhin karo. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qiimaha uu runtii ay diinteennu ay leedahay. Qofku dee waa jira hadda wadaad wax khaldayaana waa jiraa, wadaad wax khaldayaana waa jira oo malaa'ig maaha. Laakiin waxaan ka wadaa majority-ga dadka islaamka ay marka qofku haddii suluugiisa iyo dhaqankiisu fiican yahay, waxaa dhacaysa in wax walba adduunkiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahay uu u hagaajiyo, adduunyadiisana uu hor keeno. Marka waxaa muhiim inoo ah, arday yahay, aad baad u mahadsantihiin intiina sanadkan ka qayb gashay oo ka faa'iidaysatay. Waad idiin mahadnaqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh mahadda koowaad. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin intiina soo dadaashay oo hawshan maaragtay waxbarashada tan madaxa u keensatay. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxbarashada dhaqanka, in lagu dhaqmo diinta baa muhima. Hadda innaga magaaladeenna oo kaleeto weliba si yaab laynu ugu baahannahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sababtu ku tahay dadkii wuu batay, akhlaaqdii waa iska tabcaan bay noqotay, dadkii dhallinyaradii iyo wiilashii iyo wax waliba iyo gabdhihiiba waa ifsaadku waa iska batay. Marka waxa qofka runtii xakamayn karaa waxay tahay oo mar walba dantiisu ku jirtaa inuu kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo meelaha cilmiga lagu daalacanayo inuu fadhiyo. Taasaa muhima, noloshiisa wax weyn ka bedelaysa. Marka dadaala oo halkaa ka sii wada. Waynu ognahay hadda magaalo weyn baynu nahay, 65, 65 arday ma badna marka xaqiiqda loo noqdo. Waxaa la rabay meel la kala fadhiisto in la waayo oo aan xafladdan hadda halka lagu qaban diiniga ee masaajidka weyn Alnuur iyo masaajidada kale waaweyn jaamaca lagu qabto bay ahayd, ardayda badidooda iyo dadka maaragtay ka soo qaybgelaya badidooda. Marka waxaad mooddaa inaynu weli aynu maaragtay aynu runtii aynu gaabis inagu jiro, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, insha Allahu tacaala sannadaha dambe inaynu ka wanaagsanaano baynu jecelnahay. Laakiin ogaada, haddaynu kitaabka Ilaahay dhaqankiisa xoojinno, waa carruurta inoo hagaagaysa, dadkoo dhan baa maaragtay, bulshada magaalado dhan baa hagaagaysa. Ku dhaqankiisa iyo barashadiisa ha lagu dadaalo, yar yar iyo waaweynba ha lagu dadaalo. Dadkana intiinani waa inaad inta kale oo saaxiibada aad la tihiin keentaan oo masaajidada kusoo xidhan. Hadda masaajid walba kan dhinacan inaga saaran iyo kan dhinacan inaga saaran, mid walba habeenkii cashar baa ka socda. Dadka dhegaystaana waa qaliil. Annagu markaanu diinta baranaynay ama masaajidada fadhiisanaynay, cidi naguma khasbaynin, naguma toojgaraynayn. Xataa waalidka waxaa laga yaabaa inuu maanta waalidka jiraa uu ka aqoon badan yahay hooyada maanta joogta ee gabadha dhashay ama wiilka dhashay, inay hooyadaa horeeto xagga diinta iyo uga aqoon badan tahay ama iskuulla ka soo baxday ama maaragtay baaynu ognahay. Haddana gaabisku meeluu inagala jiro garan mayne. Mar walba waxaad mooddaa inaynaan diinta wax macno weyn loo arag.